Madaxweynaha dalka Mr Uhuru Kenyatta ayaa digniin adag u diray shakhsiyaad dhan 50 oo la sheegay inay shalay ka baxsadeen goob lagu karantiilay oo ku taala magaalada tani Nairobi. Waxa uu shaaca ka qaaday in saraakiisha ammaanka ay dadkaasi gacanta kusoo dhigi doonaan. Hogaamiyaha dalka ayaa ku nuuxnuuxsaday inaan marnaba laga ogolaan doonin in qof karantiil ku jiro uu baxsado, iyadoo dhanka kale lagu dadaalaya sidii looga hortagi lahaa in Kenyaanka ay isku gudbiyaan fayraska corona. Digniinta madaxweynaha ayaa kusoo aadeysa iyadoo saraakiisha ammaanka ay dabagal ku sameynayaan shakhsiyaadka ka baxsaday machadka lagu barto culuunta caafimaadka ee KMTC ee magaalada tani Nairobi, halkaasoo lagu karantiilay. Dadka ka baxsaday ayaa la sheegayaa inay casheynayeen kadibna uu roob bilowday, taasoo keentay in saraakiisha ilaalinayay ay gabaad raadsadaan, kadibna waxa uu fududaatay inay goobta ka baxsadaan. Baraha bulshada ay ku wada xiriirto ayaa lagu faafiyay muuqaal laga dhex arkaya qaar ka mid ah dadkan oo gidaarta xaruntaasi ka degaya. Gelinkii dambe ee shalay ayaa xoghayaha sare ee wasaaradda caafimaadka u qaabilsan dhanka maamulka Dr. Mercy Mwangangi ayaa dhacdadani xaqiijisay. Ilaa iyo hadda waxa uu gudaha dalka cudurka COVID-19 ku haleelay 296 qof. Waxa uu dhintay 14 qof. Dadka ka bogsaday ayaa tiro ahaan ah 74. Waxaa ilaa iyo hadda baaritaano lagu sameeyay 14,417 qof.
Indeed, we've received reports from KMTC. We saw the news circulating through social media, and we've activated channels through the Ministry of Interior who are following up on this issue, and we'll be able to update you once all the information is collected and the investigations are undertaken.
Madaxweynaha dalka ayaa mulkiilayaasha guryaha la degan yahay ka codsaday inaynan dadka ku khasbin bixinta kirada haddii aynan awoodin. Sidoo kale waxa uu xusay in shirkadda korontada ee KPLC iyo shirkadaha biyaha amar lagu siiyay inaynan soo afjarin bixinta adeegyada muhiimka ah shacabka. Hogaamiyaha dalka ayaa sheegay inuunan wax isbeddel ah ku imaan doonin jadwalka imtixaanaadka qaran ee shahaadiga. Sumaya Nuur Locog, NEP TV.